Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay tolkay waxay muujiyeen wixii annagu aan doonaynay, wilkayagii bay muujiyeen, iyagoo annaga mana matalaya inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Beesha Ciise guud ahaan wixii aan doonaynay bay sameeyeen. Waxay soo dhoweeyeen Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Marka laga bilaabo Diridhaba airportka ilaa iyo Shiniile iyay safnaayeen oy ku soo dhoweynayeen. Haybadda iyo sharafta iyo karaamada iyo qadarinta iyo heerka sharafeed eed ku soo dhoweyseen baan annagu ku faraxsannahay, waanu idinkula faraxsannahay. Sharaf iyo karaamad bay noo tahay. Mustafe wuu idinka duwan yahay dadka kale. Madaxweyne Mustafe, maalintaad baahnaydeen ee dhibaataysnayd ee dagaalku idinku socday, waxbuu idin taray, waa idiin soo gurmaday. Dadkiisii baad haydeen, degaankii xukumayaad ka mid ahaydeen, laakiin si gaara ayuu wax idinku qabtay. Saddexda awoodeed ee ciidamada ay leedahay dowladii, saddexdaba waa idin siiyey. Awood military waxaa laydin keenay ciidamadii kilalka Soomaaliyeed oo dhan oo idinla dagaalgalay, oo naf iyo maalba waa laydin huray, dhiig baa laydin huray, waxaa laydin huray dhaqaale, maal baa laydin huray, waxaa laydin huray siyaasad oo wakaa laydinku dejay maanta. Saddexdii awoodood ee military iyo siyaasad iyo dhaqaale intaba waa laydin huray. Madaxweyne Mustafe ma odhan karnaa marka waa weli laydiin soo diray? Iftiin u soo baxay weeyaan kilalka Soomaalida Madaxweyne Mustafe. Sida aad u sharafteen baad annagana noo sharafteen. Karaamad bay noo tahay inaad madaxweynihiinna sidaa u sharaftaan. Kii wax idin taray, halyey weeye Soomaalida Ilaahay u soo diray, waa iftiin. Markaa soo dhoweyntii aad soo dhoweyseen iyo qadarintii iyo dariiqii aad u joogsateen iyo sidaad u soo dhaweyd maamuuskii aad ku soo dhoweyseen ayaan ku faraxsana. Dalka gudihiisa iyo dabadiisa beesha Ciise dareenkeegii nagu jiray idinka ayaa muujiyay, annaguna aad ku faraxsanna. Waad og tihiin maamulka dowlad degaanka Soomaalida wixii qayb aad ku lahaydeen oo dhan waad hesheen. Madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin, wasiiraad leedihiin, baarlamanka qaybtiina aad ku leedihiin, magaalo kasta ood leedihiinna idinka ayaa xakuma. Askariga marka laga bilaabo ilaa ninka magaalada xakuma waa idinka. Waa autonomy. Wax ka wanaagsan ood heli lahaydeen ma jirto. Madaxweyne Mustafa ka fiicanna horena idinma soo marin, xataa qaar Ciisaabaa idin soo maray, dibna idiin soo mari maayo. Marka inaad saa u soo dhoweysaan annaga farxad bay noo tahay. Dad wixii la taray ka jawaabi kara waa inaan noqonnaa. Waa inaad safka hore u jirtaan. Maalinta Mustafa idiin baahdo safka hore waa inaad soo joogsataan. Maamulkan dowlad degaankan Soomaaliyeed rag baa keenay oo u duur galay oo dabadda u galay oo sannado dabadda ku jiray oo u jabhadeeyey oo xoog baa lagu keenay, dhiig baa lagu keenay, dhiig baa loo daadiyey, xabaal baa loo galay. Maamulkan kilalka shanaad ee Soomaalida, maamul dowlad degaanka Soomaalida, rag baa u soo halgamay oo keenay. Haddana Soomaalidii meeshaa kula nooleed lagama qaadane, nala cuna yidhaahdeenoo way keeneen. Nin kasta oo inay waxba ka gelin, wax hedaloo ka galay una jirin iyo hawla, haddana waa loo siman yahayo. Waxaa la yidhaahdaa dowlad degaanka Soomaaliyeed, cidna laguma cunsureedeeyo. Niman dabbaa u halgay wax iska yimiday maaha. Barwaaqadan iyo nimcadan lagu jiro iyo horumarkan la samaynayo rag baa ku maqan, reero dhan baa ku maqan, ummad dhan baa lagu halaagay oo intaa sano u dagaalamaysa. Idinkuna Soomaaliya nimcadii baad la shaqaysaan oo cid wax idiin diidani ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimcadu nimco walbaa nuqsaan bay leedahay, ha ku kibrina nimcada oo dowladdiinna gacan siiya oo ku adeeca maamulka idin hayaan oo ku adeeca sharafta iyo karaamada aad leedihiin iyo meel walba saad u socotaan. Baasaboorkaad helaysaan, lacagtii baad helaysaan, xorriyaddii baad haysataan, wax idinka maqani ma jiro.
Waa inaad ku xamdidaan baa aniga ila qurux badan. Anigu personally waxaan rabaa inaan ku guulaysto oon soo helo dadkii qaxootiga ahaa ee markii dagaalka Soomaali ay burburtay ku noolaa aagaarka Hargeysa, 12 xero sida dadku sheegayaan dadkii ku jiray baan rabaa in la helo, in la helo magacdoodii iyo tiradoodii iyo meelihii ay deganaayeenba in la helo, oo wixii oo dhan qoraala lasoo helo, dadkaa lasoo helo. Waayo United Nationka dadka halkaa ku quudinaysa, magacdoodina waa la hayaa, tire intay leekaayeen iyo meelihii ay deganaayeenba. Waxaan rabnaa United Nationka xafiiska qaxootiga inaan ka soo helno ee Switzerland ku yaalla magacdoodii iyo halkay dadkaas deganaayeen iyo meeshii ay ku dambeeyeen dadkaas. Rag iyo ruux baa loo baahan yahay. Ummaddan oo deganayd lama waayi karo. Waa in la helaa meeshii ay ku dambeeyeen. Anna waa inaan soo helaa xeryihii magacdoodii iyo dadka halkaa ku jira tirada intay leekaayeen. Badankoodu dadkaasi waxay ka yimaadeen Etoobiya, oo dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray darteed bay usoo qaxeen oo halkaa u yimaadeen oo u deganaayeen. United Nationkaana raashin ku siinaysa halkaa. Marka dadkaasi meeshay mareen baa loo baahan yahay. Wixii ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Waxaa kaloo oon rabay inaan kelmad ka idhaa odayaal Hargeysa jooga oo u yeedhaya Warsangeli oo jabhadi gashay. Jabhad terrorist baa galay magaalo dhan oo terroristiga galoo haybsooc isirnacayb ku jiro oo isirnacayb u yimide meesha oo inay aargoostaan u yimide baa yimide meesha oo jabhada ah. Maamulkii Hargeysa jabhaduu isku bedelay. Jabhad SBB baa la idhahdaa, jabhad waxaa la idhahdaa 36 baa la idhahdaa, qaar kaleoo fara badan baa jira. Wixii oo dhan jabhaday noqdeen. Markii hore maamul bay ahaayeen, laakiin imika waa jabhado, waa terrorist. Marka waa argagixiso. Marka dadkii Ceerigaaba ku noola argagixisaa gashay. Guryahoodii bay u daadanayaan, dadkii way dilayaan, alaabtii way qaadanayaan, way bililiqaysanayaan. Halkan aan ka arkayna iyagoo guryihii magacada ku kala qorqoranayo. Harinkan oo kale wuxuu dhacay Gaalkacaya, magaalada la idhaahdo, 91-kii. Sidaasoo kalea loo galay oo reer baa galay oo reerkii kale barakiciyey oo guryahoodii qaatay oo magacada ku qorqortay. Marka odayaal Hargeysa jooga wax arkay dembiga annaga galloo qalad bay ahayd leh. Qalad ma ahayn, waa in horta kuwan hore qabataa. Markaad jabhadahan kusoo gurayseen ee da jabhadaha keenayseen magaalada Ceerigaabo, dad aan idinka reerkiina ahayn baa ku noola de inay dhibaato keenayaan waad garanayseen. Dee dhibaatadii way dhacday. Marka reerkiina iminka dib igu soo noqon maayo. Waxaa la yimaadaa meel aad naftaada iyo caruurtaada iyo dhiiggaaga aad ku badbaadayso ayaa la yimaadaa. Laakiin meeshan laguma badbaadayo. Guryihii baa sallaan loo dhiganaya, guryihii baa la baadhanaya oo guriga reer hebel baalo waa la calaamadsanaya, hableer baa guryihii salaadiinta wax ku qoranaya. Waa devaluation, waxaasina waa ihaanad, waa meel ka dhac. Waxyaale aan la samayn karin una bini aadanku samayn ayay samaynayaan. Marka dadkaasi bohol yaan laydiin qodin. Ceerigaabo waxaad kusoo noqon kartaa idinkoo maamul leh, maamul idinku aad leedihiin leh baad ku soo noqon kartaan oo wax idin ilaalinaya haysta oo kalsooni leh ayaad ku noqonaysaan. Amba idinkoo maamul sidaa Gaalkacyo oo kale qaybtiina xakumayo oo calankiinii taaganaya ayuunbaad kusoo noqon kartaan. Laakiin iyadoo reer kale oo jabhada wataay ay degan yihiin kuma soo noqon kartaano, halis baad ku jirtaan. Meeshiina iminka gebigeedu wada jabhad ba isku bedeshay. Maamulka gebigiisiba waa jabhado oo Cirar waxba gacanta kuma hayo. Maanta wuxuu codsanaya in ciidamadii lagu soo wareejiyo. Ciidan wax lagu wareejiya ma jirto. Meel cidlaha buu iska fadhiyaa, meel cidlaha ayuu iska fadhiyaa. Wax alla wax lagu wareejiyo, wax lagu wareejiyo inuu Ciisiya Samaroon xakumo oo xeerka addoonsiga ku xakumo, qaanuunal cabdi uu ku xakumo, intaasaa lagu wareejiy. Laakiin wixii awood ahaa weli way ka maqan yihiin. Marka ha ku qaldamina inaad ku soo biirtaan ood odayaal dhagaysataan ood halis ku gashaan, ha samaynina. Meesha waa jabhad, waa argagixiso waxaa meesha degan. Marka argagixisana wax qabanaya ma jiro. Waa out of law, waa out of human dignity, xataa sharaf male bini aadan. Xabad baa idinku dhifanaya. Waxaan leeyahay ha dhegaysanina waxaas, ha ku soo noqonina idinkoona awood lahayn aad ku ilaashataan naftiinna iyo caruurtiinna iyo reerkiinna, idinkoona awood haysan aad calan idinku aad leedihiin ku hoos fadhidaan oo idinku aad kala jeexataan, iyaguna qaybtooda xakumaan, idinkuna aad qaybtiina xakunto. Taa unbaad ku kala badbaadi kartaan.
Laakiin kuma badbaadaysaa inaad soo noqotaan. Intaasoo warkay ku dhan yahay. Aadna waa idiin salaamaya Soomaaliya meel kastoo dunida joogta.